Ayada iyo qoyskeeda saakay waxay u ahayd subax qurux badan, qofba qofka kale uu bariidiyey, hubsadayna in uu caafimaad iyo nabadgelyo ku jiro. 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayayna si gaara u dareemayaan farxadda, maadaama maalmahan ay yihiin maalmo uu sarreeyo dareenka farxadeed ee muslimiinta muddada soo soomanaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Si gaara qoysku waxay ugu diyaargaroobayeen munaasabadda ciidda ee fooda nagu soo haysa. Kaliya hadal haynta qoyska ka jirta waxay ahayd sidii loo heli lahaa dharkii lagu ciidsiin lahaa carruurta iyo sidoo kale adeegyada kale ee guriga looga baahan yahay maalmaha ciidda si loo weyneeyo munaasabadan lagu sagootinayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Ha yeeshee dhammaan farxaddaas oo idil waxaa u beddeshay maanta qaraarka geerida, halka xubnaha qoyskana ay u soo hargashay murugo ballaaran. Qofka aan ka hadlaynaa waa Allaha u naxariistee walaasheen oo ah gabar Soomaaliyeed, Raakhiya Faarax, oo gacan ka xaq daran ay ku toogatay maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ee gobolka Bari, xilli ay ku guda jirtay nolol maalmeedkeeda caadiga ah, islamarkaana ay dhex mushaaxaysay magaalada Boosaaso. Sida la sheegay, nin cabtooy ah ama isticmaalay maanduuriyaal ayaa rasaas si arxan darro ah ooda kaga qaaday Raakhiyo iyo ilmo yar oo wiil ah oo ay gacanta ka haysay walaalkeedna. Halkaasna waxaa ku asiibtay islamarkaana kula soo daristay geerida oo murugo iyo xanuun badan ku abuurtay qalbiyada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee gabadhan aadka u garanayay iyo qoyska ay ka dhalatay intaba. Raakhiya waxay caan ka ahayd barta bulshada ee TikTok loo yaqaano, halkaas oo ay ku xirnaayeen kumanaan dada, kuwaas oo si joogto ah ula soconayay muuqaalada iyo sidoo kale madadaalada ama entertainmentiga ay ku soo bandhigto ee ay ku maaweelinaysay bulshada Soomaaliyeed ee ku xirnayd. Waxay ahayd maalin aan murugada noocan oo kale ah aan la filanaynin qoyska reer Faarax, islamarkaana aan marnaba xaaladan oo kale qofnaba unan ku fikirayn, maadaama xubnaha qoysku ay subaxnimadii hore ee saaka ay isbareediyeen islamarkaana ay xaqiiqsadeen in aynan jirin ama uusan jirin qof ku jira xaalad la filan karo murugo noocan oo kale ah. Waxaa sidoo kale loo diyaargaroobayay oo kaliya sidii loo weyneyn lahaa maalmaha farxadda ee fooda nagu soo haya. Waa 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Aanu u ducayn walaashan Raakhiyo ee gacanta ka xaqdaran maanta ay ku toogatay magaalada Boosaaso. Maalmahan waxay muslimiintu u duceeyaan midkooda xanuunsan iyo kooda geeridu ay haleeshay si Allah naxariistiisa uu kaga waraabiyo. Ciidamada ammaanka ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku howlan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen shaqsigii ka dambeeyey dilkan loo geystay Raakhiya iyo wiilka yar ee ay waday. Qaar ka tirsan saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Puntland ayaana sheegay inay ka go'an tahay inay cadaaladda horgeeyaan ninka dhibaatadan geystay, islamarkaana ah gacan ku-dhiiglaha dilay Raakhiyo Faarax iyo ilmaha yar ee gacanta haysay. Qoyska ayayna u soo jeediyeen saraakiishu inay isdejiyaan islamarkaana ay ka warsugaan dadaalada socda ee hay-adda booliisku oo ay gacanta ku hayso. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan Sharmaake Media, ku xirno mar walba. Nabadgelyo.